Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Hargeysa caasimadda, Khadar Yuusuf Cali, la taliyaha waaxda arrimaha bulshada Cabdilqaadir Nuuraddiin, guddoomiyaasha dalladaha haweenka suuqa ku ganacsada iyo dhammaantiin xubnaha dalladaba, aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib, maanta mudane agaasime, waxa weeyaan dalladihii aynu dhisnay ee ka koobnaa dhammaan xaafadaha Hargeysa, dumarkii suuqa ku ganacsanayey, sidii aynu u dhisnay bay u shaqeynayaan. Shahaadooyinkana aynu ku guddoonsiinay, adigu aad ku guddoonsiisay. Maanta waxay kuugu yimaadeen inay ka mahadnaqaan hawsha wanaagsan ee u qabatay dowladda hoose, sidoo kalena ay sii xoojiyaan wada shaqeynta inay halkii kasii socoto. Intaasi maanta ay kuugu yimaadeen, annaguna aanu kuugu nimid. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Insha Allah hawshaasina saasun bay kusii socon doontaa. Marka waxaa hadli doona markaa saddexda guddoomiye, saddexda dalladood ayaa hadli doona, on kusoo dhaweynaya halkan. Intaanan markaa saddexdaa guddoomiye aanan u gudbin, waxaan jeclahay marka hore bal Nuuraddiin inaan kelmad siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane agaasime Khadar iyo dhammaan madaxda dalladaha, farxad weyn bay noo tahay anigoo ka hadlaya magaca hay'adda SIHA inaan maanta kulankan iskugu nimaadno dalladihii aanu dhisnay ee ka koobnaa 150-ka qof madaxdoodii, inaan mudane agaasime maanta halkan kuugu keenno. Annagu kaayad ahaan SIHA waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa wada shaqaynta dhow ee aad nala samayseen iyo sidii aa ugu aqoonsateen ee aad shahaadada u siiseen dumarka. Sidaynu wada ogsoonnahayba ama idinkuba aa ka shaqaysaan, suuqyadeena waxaa ka shaqeeya dumar fara badan oo qeyb lixaadla ka qayb qaata arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha, cashuur ururinta dowladda hoose. Sharaf weyn bay markaa noo tahay in aa aqoonsataan oo aa shahaado siisaan si ay dadka idinka duwanaadaan. Kulankan maanta aan idinku yeedhnay waxa weeyaan in adiga iyo ay iskiin bartaan dumarkii, waayo waxaa dhici karta hay'addu inay meesha ka baxdo, si markaa ay usii wada shaqaysaan oo mustaqbalka ay usii jiraan dalladahan iyo dowladda hoose ay usii wada shaqeeyaan ayaa waxa weeyaan kulanka ugu weynaynu halkan nimi. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta naga aqbashadiina xafiiska kuugu nimaadno dowladda hoose. Farxad weyn bay noogu tahay inaanu codka dumarka maanta maqalno oo iyagoo kula hadlayna. Farxad weyn bay noo tahay inaanu fariintaada aad halkan uga gudbisid ood iyagana u sheegtid. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo quruxda leh ee aad noo soo dhaweysay. Dumarkan haddii aan yaro taabto, waa 150 qof, dhammaan xaafadaha waaxyaha ka kooban. Saddex dalladood baan u sameynay. Saddexdaa dalladood, laba dalladood waxay ka kooban yihiin 45, dalladna waxay ka koobantahay 60 qof. Madax bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, lacag bay urursadaan, akoonnaa u furan. Hay'adda SIHA Network waxay ka caawisay inay aqoontooda kor u soo qaado, waxay ka caawisay inay isku xidho, waxay ka caawisay inay bulshadana u adeegaan, hadday xukuumaddii tahay, hadday qoyskoodii tahay iyo hadday ganacsigoodii tahay. Markii aan aqoontooda tababarnay, maanta waxaa suurtagal ah in ay iyagu ay sii shaqeeyaan, inay idinka idiin iman karaan oo ay baayihiina sheegan karaan. Laakiin markii aan mashruuca bilaabeynay, waxay ahayn dad kala daadsan oo aan isku xidhnayn. Waan isku xidhnay, aqoontoodana kor baan usoo qaadnay waxaasoo dhan. Laakiin waxa muhiimadda koowaada aqoonsiga ay dowladda hoose ay siisay ayaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Kulankanna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyaguna way kula hadli doonaan. Aad iyo aadna u mahadsan.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqanaa Ilaahayna weyn ee qafuur raxiimka ayaan ugu mahadnaqanaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa bulshadeedan iyo hay'adiina soo tababartay ee Saxo. Waxa kaloonu u mahad celinaynaa muxuu ahay guddi dowladda hoose iyo wasiirka, agaasimaha waaxda oo isaguna na siiyey shahaadad. Shahaadadaad na siisay waanu kuu hambalyeynaynaa, waananu kaa guddoonay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa sida aada noo qaabishay inuu Ilaahayna kuu qaabilo. Waxa kaloonu kugu mahad celinaynaa inaan maanta kula hadli karno ood naga ogolaatay inaad na soo hor fadhiisato. Awal kuba baanu aqoonno, magacaaga un baanu naqaanay.
Ama dee dowladda waxaanu ka dhegeysanayna in rikoodhada, laakiin maanta kol haddii aanu kusoo hor fadhiisanay, ku baranay, inaad dadka nooga xigtaaba noo haysanaaba. Marka hambaliyo, hambaliyo. Anigu guddida waxaan ka tirsanahay, guddoomiyaha waxaan ahay Sharaaqle, waxaanan maamulaa 45, waxaanan ahay dadka ay soo tababartay Saxo. Hambalyaanaan leeyahay. Imika indhaa ii furmay, waxbaan garanayaa. Hay-addu waxay noo samaysay ankood baanu samaysanay, ankoodkii wakaa waa Dahabshiil. Shahaadad baanu muxuu haydeen aadna siiseen, tii ganacsigana waanu helay, inta ka badanna waanu heli doonaa, Ilaahay baana siin doona kol haddaanu ku baranay. Agaasime, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sulaakha Ismaaciil Jaamac, waxaan ka socdaa dalladda Hanaqaad. Aada iyo aad maanta waxaan ugu mahad celinaynaa agaasime Khadar oo na guddoonsiiyey shahaado. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, maasha Allah. Maanta maxay maanaan kumaanaan aqoonin, maxay ahayd cidna waxaanu islahayn markii hore hooyooyin suuqaa iska dhex yaacayoo ganacsanayun baa tihiin, laakiin maanta waxaanu dhiirigelin weyn baanu siiseen xagga ganacsigayaga. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa Khadar, agaasimaha arrimaha bulshada. Maxay ahayd, maasha Allah, hay-adeeda Sahana iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaanu kaa rajeynaynaa wada shaqayn dhow inaanu yeelano si ay adiga hay-adda Saha aad imaka wada shaqaynta dhow leedihiin. Waxaanu kaa rajeynaynaa, agaasime Khadar, inaad noola shaqayso hooyooyinka suuqa ku ganacsada oo insha Allah aanu shaqo wada wadaag yeelano. Aad iyo aadna waanu kuugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Dhammaan anoo idinku salaamayaa afka islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo Khadar oo isaguna hawshana la waday, iyo mashruuc madaxa mashruuca oo ah Nuurudiin, hay-adda Sixa, iyo Yuusuf, iyo dhammaan xubnaha ururada haweenka ku ganacsada magaalada hareeraheeda ama maxaan ku dhahdaa suuqyadeedaba. Waan u mahadnaqaya. Mahadnaq kadib, waxaan usii mahadnaqayaa dowladda hoose oo maanta si macaan noo ictiraaftay oo na garanaysa oo na og oon jecel lahayna inaan wada shaqayno oonu si fiican u wada shaqayno ayaanu u mahadnaqaynaa, oo na siisay aqoonsigii iyo shahaadadii. Khadar Yuusuf oo in badan nala shaqaynayay waanu u mahadnaqaynaa, koob iyo laba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanan jecel lahay sidaa maanta aynu isku baranay inaynu u wada shaqayno oo dadkeena tabaaleysan iyo wadooyinkaynaga xun iyo intaba aanu ka wada shaqayno iyo arrimaha bulshada. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa Maxamed. Annagoo halkan waxaan ka salaamaynaa aanu hambalyaynaynaa dhammaan dowladda hoose soo dhan tahay, maanu aqoon Khadar, Nuuradiin, inamadayada, ururadayada. Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Dee suuq maan saleer la fadhiisanaa unoo waanu cararnaa un, laakiin imika waxaabanu fadhiisanayba meelihii sare dee madaxda fadhiisanaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo dhammaan waan salaamayaa iskaashatada urweynta ka ganacsa suuqa ee bacdiyaalka. Aad baan idin soo dhaweynaa haddana dowladda hoose. Dadaalkana dadaal dheer buu ahaa, dowladda hoosena ay garab taagnayd. Khadar arrimaha bulshada ahaa muddadii ay Saxa shaqaynaysay u garab taagnayd waxay uga baahdaan. Idinkana intaa waan la socdaa howlihiina. Maanta waad korteen, waad qaangaadheen, laakiin xanaqaadkii waa idin dhiman. Dowladda hoose mataqaanaa ilaa maayarka, dhammaan maayar ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada waa la garab taagan yahay. Laakiin idinku saa u shaqaysataan, isugu xidhnaataan, dowladda hoose ula shaqaysaan, oo marka ololaha nadaafadda tahay, markay tahay suuqa, markay tahay waxyaaba dowladda hoose u baahan tahay, inaad isku xidhnaataan, inaad dowladda hoose garab istaagtaan, in maaragtay ay noqotaan dad mataqaanaa midaysan. Dee Khadarna iyo xafiiska arrimaha bulshada wuu idin furay mar kasta oo arrin u baahataan iyo wixii aad ka cabanaysaan iyo wixii idinka baahan yahay. Dowladda hoose haddana ay dee ganacsatada ay bulshada garab istaagin, dee ma soconayso. Ganacsiga bacdiyaalkana waxa weeye waa halbowlaha dowladda hoose. Mustaqbalkana dee waa laga gudbi doonaa, waxyaaba badan aad tabisaan iminka oo dadaal badan baa lagu jiraa. Intaa waxun baa la qabtaa, sariibado badan waa la dhisaa, laakiin dee maanta marka aad mid tihiin waxay noqonaysaa tala midaysan wada gaaraynaa inaan bilicda ilaalino, maanta iskaashano. Aad baan idinku hambalyeynayna, waan idinku faraxsannahay. Waxaan aad u jeclahay mid ahaataan ood sii waartaan oo dhaqaalahana kordhisaan, isku xidhnaanta kordhisaan, tababarada doonataan. Maaragtay dee meelba maalin baa la unkaa. Marka dowladda hoose waxaan leenahay soo dhawaada, waana aad baan idinku faraxsannahay. Iskaashatooyin badan way jiraan, laakiin dee mataqaanaa iyagoo maalin baa la sameeyey. Idinkuna maarata ganacsiga bacdiyaalka wuxuu baahan yahay Sabir badan iyo mataqaanaa wada shaqayn badan. Hargeysa oo dhan baa mar wada bacdiyaa lahayd, maalin baa inun baa la dhisay, maalin baa meel baa la gaadhay. Marka waan salaamaya aad iyo aad.
Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda daladaha Shiraaqle iyo Khayre iyo Hanaqaad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Sixa, saraakiisha dowladda hoose iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi maanta runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kulankan qiimaha leh aan idinkula kulanno, hooyooyinkiina runtii ganacsiga yaryar bacdiyaalka ah oo runtii kaga duwan ganacsiyadii hore iyo ururadii aan dhisi jirnay, inaad ka koobantihiin degmooyinka caasimadda oo dhan. Inta badan ururada aan dhisno iskaashatooyinka waxaan u arrange garan jirnay ganacsigoogun inuu isku nooc noqdo, meesha ay wada joogaan, siyaabo noocaas oo fara badan. Hase haatee idinku waxaad kaga duwan tihiin ganacsigiina maanta uu kala duwan yahay, sidoo kale degmooyinkii caasimadda oo dhan baad ka kooban tihiin. Waxaad kaga duwan tihiin haddana inaad training qaadateen oo aanay inta badan fursadaha iskaashatooyinkii hore aanay wada helin. Aad baan ugu mahadnaqayaa markaa madaxda Sixa oo tacab badan idin soo gelisay, tababaradii siisay. Siyaasadda qaranka ay runtii kow ka tahay in kor loo qaado dhaqaalaha iyo aqoonta danyarta iyo ganacsigoogaba. Madaxweynaha runtii arrintaa in badan ku baaqay ood miidiya kala socoteen, maayarka caasimadda iyo mas-uuliyiinta kale dowladda hoose ayay ka go-an tahay. Aniga farxad weyn bay noo tahay runtii maanta. Saacad kasta oo aad ii baahataanna diyaar baan idiin nahay. Albaabada waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose way idiin furan yihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si dhow idinla shaqayn doono, sidaa iminkaan idiin dhisnay in aanu idiin sii gardaadin doono oo insha Allahu ilaa intaad cagiina ku istaagaysaan aan mar walba idin garab taagnaan doono. Hooyooyin baa tihiin, dee hooyooyinkuna waan ka jecelnahay dadka kale, dumar soocan waa tihiin weliba. Marka Ilaahayna ha idin garab galo, anagu ballanqaadkaa waad naga helaysaan insha Allahu tacaala. Xafiiskaygu wax kaloma furaba inuu bulshada danyartaa mar walba gargaaro oo uu dhiso oo uu taakuleeyo unbaan ka shaqeynaa. Baahiyihiina kolba wixii dee duruufuhu dhaqaale saamaxaanna waan idinkaga caawin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku xidh idiin noqon doonaa madaxda sare mar walba, wixii aan kolbay noo yimaada inaan idinka gaadhsiino insha Allahu, wixii suurtagalana laydinla qabto. Kolley ganacsigu, ganacsatadu way kala duduwantii oo matalan hilibka oo kale iskaashato guuna oo nafaqa la yidhaha baa inoo jirtay, khudradda kaah iyo ururo noocaasa jira. Waxa weeye ururadiinni ganacsigiinu haddaad hiliblayaal idinku jiraan, kuwiinina sidiini baad ula shaqaynaysaan, idinkuna ururadiina dalladahana sidoodiibu jireen. Waayo labadiiba waxaan doonaynaa inay dhismaan, inaynu horumar gaadhno, inuu dhaqaalaheenu kor u kaco, inaad aqoon iyo tababar yeelataan. Taas baananu jecel lahay inaan guud ahaan caasimadda oo dhan ku hogaamino. Tababaradana waa lasii kordhin doonaa. Hay-adaha Sixa lamidkaana waxaan leenahay lagu daydo. Way jiraan iminka ururo kale oo iyaguna barnaamijkaa bilaabay oo tababaro siinaya dadkii danyartaa sida caanaleyda iyo khudradda oo kale. Waanu dhiirigelinaa mar walba, anagoo garab taaganahay. Waananu ka wada soconnaa madaxda naga sarreysa. Wada shaqayn wacan, soo dhawaadaan leenahay saacad kasta noo baatan. Aad baad mahadsantihin.